Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Munaasibadan maanta hadhima sharafeedka ah waxaynu ku soo dhoweynaynay Bushaaro Cali Maxamed Diiriye, Bushaaro Cali Baande, oo xorriyaddeedii dib u heshay kadib markii ay xabsi xaqdarro maanta u muuqda u xidhnayd 3 bilood iyo maalmo. Waxaan halkan ka bogaadinayaa garyaqaanadii iyo qareennadii Bushaaro, Mubaarig iyo Caraale iyo Guuleed, oo isaguna mustambeed u ahaa oo runtii si fiican u difaacay oo geesinimo leh. Waxaan halkan ka bogaadinayaa Bushaaro hooyadeed, Hinde Maxamed Cawaale, oo iyaduna qof hal adayg le ahayd oo runtii halgankaas buddhig u ahayd. Gar iyo gardarraba dowladuhu waxbay u xidhaan. Taa macnaheedu ma aha inaynu leenahay xaq bay dowladdu u leedahay inay xadhig sharci darraa samayso, laakiin way dhacdaa, waayo dowladdu waa bini aadan, waa gefi kartaa. Dadka muwaadiniinta ahina way gefi karaan. Bushaaro maaha macsuum, way gefi kartaa, laakiin waxaa maanta caddaatay eeddii lagu oogay inay Bushaaro beri ka tahay. Dunuub waaweyn baa Bushaaro lagu oogay oo xadhig badan ay ku mutaysan lahayd. Waan ku bogaadinayaa maxkamadda garsoorihii kiiskaa gacanta ku hayay inuu si cadaalada gartaa u qaaday. Beri baa dhowr iyo siddeetanadii, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga ahayd ee caburinta iyo cadaadiska iyo cagajuglaynta ay caadada u ahayd, yaa dugsiga sare ee Camuud inama dhiganayey ayaa mudaharaaday. Dabeedna waxaa la xidhay nin la odhan jiray Weyse Cabdi Kabatolo, Ilaahay u naxariisto. Weyse Cabdi Kabatole oo dhowaan geeriyooday. Waxaa si fiican u garanaya, rag badanna waa garanaya, Mubaarig iyo waa halka xafiiskoodu qareenadan yahay, waa nin kale weeye ee maxkamadda ka soo horjeeda. Weysaa la xidhay, hooyadii baa halkan ka tagtay. Taliyihii booliiska oo Cali la odhan jiray ayay ku tii, "Warinankaygu muxuu xidhan yahay? Ila waa beere." Cali, Ilaahay u naxariisto, wuu dhintay. Gaashaanla saroo booliiskaabuu ahaa, taliyaha qaybtaa. Cali waxaanu isugu nimi golaha wakiilada 93-kii ayuu ku soo biiray. Waxaa nin reer Sanaaga oo reer Badhana ah, Badhan ka soo jeeda. Dabeedna wuxuu yidhi inankaagu, hooyadii buu ku yidhi, "Inankaagu waa qarandumis, qarandumis buu ku kacay, dalkuu duminayaa." Dabeedna waxay ku tidhi, "Waryaahe, dowladda uu Weyso duminayaa marka hore aanay caga ku taagnayn, marka hore aanay cagaba ku taagnayn." Waxaynu leenahay Bushaaro Cali Baanday iyo suxufiyiinta la midka iyo muwaadiniinta la midkaee kale ee aan qoryaha sidani qaranka ay duminayaan, dee horta innagaa qiimo ridayna, innagaa qiimo ridayna. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ka soo hor jeedaa xadgudubyada ka dhankaa xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadiniinta. Ka hamran mayno inaannu farta ku fiiqno gefafka laga gelayo dadka muwaadiniinta ah, gaar ahaan suxufiyiinta madaxa bannaan. Waxaan leenahay Bushaaro, waxaan leeyahay ha ku niyad jabin xadhiggaas lagu geystay, ciilqabna yuu kugu reebin, cabsina yuu kugu reebin aad ka baqdo mihnadaadii. Waxaan kaloo kula talinayaa yuu waxba yeelin mihnadaadii saxaafadeed ee dhexdhexaadnimo. Qofka suxufiga waxaa looga baahan yahay akhlaaq, edeb iyo anshax iyo dhexdhexaadnimo. Taana Waxba yuu yeelin oo Rabbi baa ina faray: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Waa inaanad cadho muxuu aad cid u qaaday cadaaladda kaa fogey. Taana waan kula talinayaa, waan ku kalsoonahay talooyinkaa inay Bushaaro weelayn doonto ama meel marin doonto. Waxaan ku soo ururinayaa, qarankani halgan dheer buu soo maray, cadaalad iyo xuquuq iyo xorriyaad halgan dheer buu soo maray. Si sahalo ah cidi uguma tuban karto, si sahlaa cidna laga yeeli maayo, hadday aniga tahay iyo hadday qayrkay tahayba, midna qofna laga yeeli maayo. Xuquuqda asaasiga muwaadiniintu waa lama taabtaan. Dowladdu xaq bay u leedahay wixii shuruucda iyo xuquuqda muwaadiniinta ku xadgudba inay xadhig la tiigsato, laakiin dadka muwaadiniinta waa in gaar ahaanee suxufiyiinta intaan la xidhin eedo luxdan oo la hubo lagu eedeeya. Maaha inta marba layska xidho, la camcamiyo, la bahdilo, hadhowna layaa waxbaa lagu waayo ama xadhig ama xukun sharci darraa lagu sameeyo. Taana waan ka digayaa. Waxaan ku ururinayaa, cadaalad baa ummad wuxuu noqda. Ummadaha horu maray ee reer galbeedka waxay ku horu mareen maaha wax kale, waa askun cadaaladeed. Ibn Khalduun halkudhiggii uu lahaa: alcadlu idaa daama camara wadulmu idaa daamara damara. Dulmigu hadduu daafaha hadduu ka baxana wuu dumiyaa dalka iyo dadka, cadaaladduna way doojisaa. Marka cadaalad baa inoo ballana, waxaa inoo ballana shuruucda iyo qawaaninta waddanku aynu dhowro. Waxaan leeyahay Garyaqaan Mubaarig iyo Caraalena, waxaan leeyahay iyo Guuleedna, si wacan baad u shaqayseen. Idinkana dee iminka CV-giina ayay geli doontaa difaaca Bushaaro iyo inaad difaacdeen oo difaaciina ku guulaysateen, ilaa nin baaba difaaco difaacii dee lagaga adkaadaay. Taasina waxay idiin geli doontaa CV-ga, korbay idiin qaadi doontaa, suuqiinu xaami buu noqon doonaa. Waxaan odhanayaa waa nimankii Bushaaro difaaca inoo doona. Idinkana waa wax weyn bay idiin tahay, hambalya baan leeyahay. Nin Rooble Maykar la odhan jiro, ilaa u naxariisto, wuu dhintay, baa wuxuu iiga sheekeeyey mar dhaweyd baa Mubaarigii uga sheekeynaye. Wuxuu idhi Salaad Gabayle iyo Caynaanshe iyo ilaahay u naxariistee nimankaasaan loo yaro ahaa buu yidhi. Wiil dhalinyaro Yurub ka yimina wuu ahaa. Dabeedna wuxuu idhi kiis iguga adag cimrigayga ima soo marin, inkastoon ciddiyaa ku dagaalamay raggii waa la laayay buui, qoortaa loo dheegay. Ya waxyaalo badan buu iiga sheekayn jiray qisaskii ka soo maray runtii. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, waa idin mahadnaqaya.